Iyadoo 8-dii bishan Agoosto ee sanadan aan ku guda jirno ay dalkani Kenya ka qabsoontay doorasho guud, taasoo si aada markaasi ay uga loolameen xilka madaxweynenimo madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo Raila, oo markaasi kala hogaaminaya labada isbahaysi ee NASA iyo Jubilee, ayaa markaasi waxa ay isbahaysiga NASA marnaba ay ku qanci waayeen natiijadii kasoo baxday doorashooyinkii dalkani Kenya ee markaasi lagu sheegay inuu ku guuleystay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxa ayna labada isbahaysi isla aadeen maxkamadda sare ee dalkani, waxa ayna ku doodayaan labada isbahaysi ama dooda ee maxkamadda hortaala midba uu ku doodayo ayaa waxa ay tahay sida tan. NASA waxa ay leeyihiin yaa horeeyo waxba kuma fadhido haddii aad tiro badan oo cod aad heshay, marba haddii aad sharci darro ku heshay. Warqadaha codka qaar ka mid ah warqadahaasi ayaa ku kala duwan magaca madaxweynaha, iyagoo qaar kalena aan isku ekayn goob waliba oo codka markaasi laga dhiibanayay. Qaabka xisaabta waxay leeyihiin natiijada ayaa waxay muujinaysaa in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu kaga horeeyo Raila 11% hadba tirada sida ay usoo dhaceysay, iyadoo ah mid markaasi goosgoos. Arrintani xisaabiyan macquul ma ahan, ayay leeyihiin isbahaysiga NASA. Jubilee ayaa dhankooda iyaguna waxa ay leeyihiin qalabka kombiyuutarada si walba ha loo soo gudbiyo natiijada doorashada, mucaaradka waxay ku dhagan yihiin adeega loo isticmaalay gudbintaasi. Dooda guud dhinac walba haddii loo fiiriyo, dooda NASA wax sal ah ay ku fadhido ma lahan, waxayna mutaysan tahay in la tuuro. Foomka natiijada guddoomiyaha IEBC da laasim kuma aha inuu ku dhawaaqo natiijada madaxweynaha isagoo adeegsanaya foomka 34A. Go-aankaasi wuxuu ku dhacay si sharciyeysan, ayay leeyihiin isbahaysiga Jubilee.